Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku soo dhowaada sheekadii laba gacbaxa Dikaan Jacayl, qaybteedii koowaad. Sheekadani oo taxan noqon doonta waxaad kala socon kartaan oo aan ku soo bandhigayaa barta YouTube-ka ee Curuba Films. Saaxiibadeyda qaaliga ah ayaan u hibeeyey oo aan sheekadan uga dhigi doonaa joogto. Waa qiso dhaba oo dhacday xilli dagaalo sokeeye ay dalka Soomaaliya ka socdeen. La soco sheekada Dikaan Jacayl.
Inayahoruculiya kugu raadshay adigoo rugtaada ku nooshahay muddo badan ku riiqmo ricirahanka jabaye. Waan ku daalay raadiskaagi, way way way, waan ku daalay raadiskaagi.
Waxay ahayd xilli dagaaladii sokeeye, burbur iyo colaaddii laga dhaxlay ay dadka reer Muqdisho ka soo kabanayeen. Ma jirin internet, laakiin aagaarka suuqa Bakaaro ayaa laga furay xarumo isgaarsiineed oo dadka ay saf dheer u geli jireen. Nasrudiin waa 21 jir ku nool dalka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm, balse ku dhashay Muqdisho. Waxaa bilihii ugu dambeeyey maskaxdiisa hareeyey xasuus huwan xiise walaalnimo oo uu naftiisa ku weydiinayo gabar ay yaraantii isku iskuul, isku galaas, isku dugsi, isku xaafad iyo xulfo ahaayeen, carruurtana ay si qaasa iskaga jeclaayeen, maadaama ay ciyaarta iyo sheekada isugu bixi jirtay. Nasrudiin waxa uu la xidhiiray walaalkii, waxaana ka codsaday bal inuu uga soo xog warramo haddii Nimco Faarax ay ka badbaaday dagaaladii sokeeye ee lagu riiqmay ee dalkeenna Soomaaliya ka dhacay, haba u badnaadaanay kuwii Muqdisho. Codsiga uu Nasrudiin ku doonayo Nimco Faarax kuma jirin damac saaxiibtinimo iyo xiriir guuritoona. Waxaase xasuustiisa ku weyn in Nimco Faarax ay ahayd gabar ay soo wada mareen dhallinyarnimo lama iloobaana, laakiin nasiib darra uusan war iyo wacaal u hayn tan iyo markii uu Muqdisho ka dhoofay 1988-dii, xilligaas oo Nasrudiin waxbarasho u tegay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Nasrudiin walaalkiis Naasir, inkastoo maskaxdiisu ay ka guuxayso tuhun la xidhiidhay inuu Nasrudiin caashiqsan yahay Nimco Faarax, haddana si dhib yar ayuu ugu tegay gabar ay is yaqaaneen. Waxay u geysay gabadhii Nimco Faarax, wuxuuna salaani baridin gaaban kadib u sharaxay in walaalkii Nasrudiin u jeel qabo warkeeda iyo wacaalkeeda, inuu soo weydiiyey nolol iyo geeri halka ay ku sugan tahay, siduu xaalkeedu yahay Nimco Faarax, sidaa darteedna uu ugu yimid oo walaalkeed uu doonayo. Kaftan iyo kala warqaadasho dabadeed wuxuu Naasir guddoonsiiyey Nimco Faarax teleefoonadii gacanta iyo kii guriga ee walaalkii Nasrudiin. Naasir ma uu dareemay Nimco Faarax marka uu uga sheekaynayay Nasrudiin xaalkiisa iyo siduu u doonayay xiriirkeeda in gabadha jirkeedu uu harqiyey dhidid oo uu qooyey. Xisaabtaba uguma jirin isaga, waa uu iska tegey. Laakiin markii ay inyar sagootisay Nimco Faarax Naasir oo ay albaab ka saartay kadib, ayay kaligeed faqdaysatay oo sheeko qabsatay. Wagaray wagar wagaray adduunyo ilasma waayo, wagaray adduunyo, wiilkii Nasrudiin miyaa walaalkii ka codsaday in warkayga iyo wacaalkayga uu baafiyo? Haa, wax jira allaa og, waxaase isweydiin badan waxaa jira ee aan anigu ka warhayn. Waxaase iiga sii daran waddada aanu maray lacagtii aan ku wici lahaa haddii laga fursan waayo. Waalidkay miyaan weydiiyaa? Maya, maya, yaan weydiiyaa tolow? Mooji mooji ayay iskula hashay Nimco Faarax oo ay xasuusteeda hor keentay ama ay dib u celisay muuqaalkii berisamaadka ee suuraddii Nasrudiin. Wuu u tasawirmay, way aragtay. Hayaay hey, way u jeedaa, Nasrudiin baa saa u sawirmay, wuu hor yaallaa. Yarka dheeraa, sanka saasa lahaa, timaha jilcanaa, ya xasuusta hor keento weer hilow dartii habeenkaasi hurdo mayladi Nimco Faarax. Wuxuuna waaga u dilaacay iyada oo ku guda jirto gorfaynta cidda ay ka helayso lacagtii ay kugu celahayd Nasrudiin.
Koob qaxwa oo dheer ayay qaadatay, waxayna mar uu maraya haabka dhex aragtay gabar ay saaxiibo ahaayeen inay sheekada u sharaxdo kana qaato lacagta ay telefoonka ku wici lahayd. Laba laba iyo shaki ismay gelin ee iyadoo aan qaxwada dhammaysan ayay horay kobaha ka ilatay. Dhurururug. Waxayna 23 daqiiqo oo luga ku tag gaartay gurigii saaxiibadeeda ama saaxiibteeda oo ku yeela degmada Howlwadaag. Nimco saaxiibteed markii ay sheekada u kala dhigtay waxay la soo waa wareey, woy woy, warba adaale hodhodhodho, maxaad sugeehee abbaaya, ma wacdidoohee, maxaa ku daare nooca wicitaankaaga maahee, lacagtii aan ku wici lahaay ayaan kugu imid, ayay kula kabtantay saaxiibadeed. 100,000 oo shilin Soomaaliya dhabdheh ee bood ee la hadal wiilka, ayay Nimco saaxiibadeed Simoon ugu laabqaboojisay, lacagtii farta ka saartay. Nimco oo farxad ishayn weysay ayaa soo booddo, waxay tidhi: "Hayaay Simooney saaxiibey, hadda meeqa saacay Sweden u tahay? Horta maxaan kala horeynaa waktiga annaga Sweden?" Simona waxay ku tiri: "Sweden iyo waktigeed iyo saacaddeed ma aqaane, soco eegaarka wac." Xilli saacaddii Sweden ay ahayd 6dii aroornimo, Muqdishona ay tahay 8dii aroornimo, ayay Nimco garaacday Nasrudiin. Waa wacday ob Nasrudiin oo macaansanaya hurdada adduunka, si halhaleelo telefoonka u qabta gacanta. "Hallo, hallo, ma Nasrudiin ba? Haa, waa Nimce," ayay ku tiraabtay. "Hayaay, haa abaayo, waa Nasrudiin, ii waran," ayuu ugu jawaabay. He, farxad iyo ooyin ayaa laisku jiibiyey. Wow, Allah, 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 ma nooshahay? Intee joogta? Waxaa u bilaabay sheekadii lagu yiqiin wejiyaal isxasuustaa.
Imada daali daali ima weli weli mid kula midaba kula mida, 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 ma arag indha dhagahana may maqalin, ma jiro, ma jiro ifka soomanu marine, ma jiro, ma jiro ifka soomanu marine.
La soco qaybta labaad ee sheekada Dikaan Jacayl, ka dheeho oo uga bogo barta YouTube-ka ee Curuba Films. Dikaan Jacayl, Dikaan